Dadweynaha ku nool kaamamka barakacayaasha duleedka degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa banaanbax ay kaga cabanayaan guddoomiyaha degmadaasi Qorlugud Maxamed Cumar Jarkunaban iyo maamulka degmadaasi ka sameeyey magaaladaasi, iyagoo ku eedeeyey guddoomiye Maxamed Jarkunaban in dadkii jilicsanaa ay ka baxeen xoolihii, saabayntana ay ku yeelatay abaarta 3 sano jirsatay ee deganaa kaamamka duleedka degmada Qorlugud ee ay u soo qaxeen uu ka baabiiyey kaamamkoodii. Waxayna sidoo kale carabaabeen dadkaasi in maamul xumo baahsani ay ka jirto degmadaasi, iyagoo cabashadaasi gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Wax allaaliya wax adduunyaale wixii cabashadayadani ay qusayso banaanbaxayagani, dadkii abaaruhu heleen, abaarta 3 jirka ay heshay, 3 sanayna haysay. Waxaan kuuriyay halkaa wax shuqayarinama keenin. Magaalada waanu ku dhibaataysannahay, waxaanu nahay maatadii, waxaanu leenahay curyaamiin, waxaanu leenahay caamo, waxaanu leenahay dad danyara, waxaanu leenahay qaar aan waxba haysanin. Waanu isku guda jirnaa, cidinama eegato. Maamulka degmadaanu ka cabanaynaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo maxay ahayd xubnaha ay leeyihiin, ama ha hooseeyaan ama ha sarreeyaan, kuwa ay horjoogayaan ka dhigteen iyo kuwa sareba waanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaloon halkan cabashadayada u gudbinaynaa wixii ay qusaysa cabashadayadani, maxay isduwaha hay-adaha barakacayaasha, guddoomiye ku-xigeenka barakacayaasha, waxaas oo dhan baanu arrimahayaga u gudbinaynaa. Waxaanaanu ka cabanaynaa cabitankayagan daaran yahay in maamulka degmadu isagu maamulna ka yahay, maatana ka yahay, jilicsan ka yahay isagu, maamul kalena aanu jirinba, iyagunbaa jilicsana, iyagunbaana maataa, iyagunbaana maamula.
Waxaanu nahay haweenkii magaalada Qorlugud, degmada Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorlugud haweenkeedii oo u soo baxay, maxay ahaytay, cabatin halkaa ugu soo baxay, doonayana maxay ahayto in degmada waanu ka cabanaynaa, waanu qawadnay, maxay ahaytoy, fadhiid ayaanu u tirsanay. Waxaanu doonaynaa, maxay ahaytoy, in aanu dalka iyo dadka iyo mid walba dadkii u shaqaynayay baanu nahay. Calaamadaheedii waad naga aragtaan. Halgan baanu u soo galnay, macdaabalaa baanu halgan u soo galnay. In hoos naloo eego ayaanu doonaynaa, ama hay'adda dawladiga ha ahaatee Somaliland ka shaqaysa ama barasaabka Buuhoodle ha ahaato. Mar haddaanu annagu reer Buuhoodle nahay, gaar ahaan degmada Qorlugud nahay, cabatin badan ayaanu sheeganaynaa oo noo muuqday oo aanu tabanay, maxaan dhahdaa, maamulka iyagii oo aanu fadhiid u aragnay, maxay haytay, oo aanu qawadnay, oo aanu caamiya leenahay, oo aanu caruur leenahay, oo aanu dada xoolihii ka jabeen leenahay, buulashaanu u dhisnay oo aanu caburin, maxay haytay, aanu u aragnay oo la yidhi ma hadli kartaan, oo markhaatiyadeedii taagan yihiin, oo maxay haytay 7 jeero horena laga dumiyey, oo kuwa dabna laga suray jiraan, oo kuwa hadda dhisanoo nalaga dumiyey jiraan. Waxaa weeye waxaanu doonaynaa, aanu cabanaynaa ama hay'adaha dawliga ah iyo dowladdeena Somaliland. Waxaa weeye madax iyo mijanba annagu waxaanu doonaynaa in hoos naloo eego. Haddaanu nahay degmada Qorlugud, annagu waanu ka cabanaynaa, hadday guddoomiyaha tahay, hadday xildhibaanada tahay, hadday dowladda sare tahay, hadday hay-adaha dawligaa tahay, in hoos naloo eegaanu doonaynaa. Maxay ahaytoy, waad aragtaan halgankii aanu kusoo galnay baanu gacanta ku sidanaa, dhibaataanu kusoo galnay, ciyaar dhulka kuma aanaan helin. Dabeedna hoos way noo eegi waayeen, maxay ahaytoy, maamulkayagii.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka magaalada, ragga weliba ciidamada dhalay. Magaalada dulmi baanu ka tirsannay, waxaanu ka tirsannay maamulka. 15 sanaanu anigu joogay, kolba dadkii xooluhu ka baxeen baan ahaa. Intaa waan baahanaanahay, dar curyaamiinaan haystaa dhowr iyo toban jiraho faali ku dhuftay. Aqalka inankana maamula iyo aqalkayga aqalbaa u dhexeeya. Ilaa intaa waxaan lahaa walaal oo aniga iska kaydaayo ii qor ninkaa, waana diiday. Arxanna wuu naga dhaariyey iyo gariba waana keentay, cid waxba waa ku fali weyday. Marka anagu macaaridka la sheegayana lagu cambaaraynaya ma nihin, hooyooyinkii jabhadda iyo ciidanka dhalay baanu nahay. Daarad yaroo dhexal qabtaan meesha ku haystay, 6 baloodh bay ahayd. Inankaa dalka xukumaa 3 buu iga qaaday, 2 malyanoo cashuurana oo iga qaaday. Ilaa iyo alaankana iminka 3 sannadood oo safayinku baxay afkaan ka oodaysnay.
Marka waxaan idiin sheegayaa cabatinkaa maatada aanu nahay uun baanu ka hadlayna iyo maamulka iyagiyo dee aanu garan weynay sidii yacnaha ama dhaqanka ama aanu dee ula noolay aanu garan weynay.
Maatadaana waa u badannahay, rag yarowna waa u badannahay. Dee waxaanu leenahay nala ogaado haddii dowladda, guddoomiyaha, Xildhibaanada, madaxweynaha, hay-adaha, dee waxaanu leenahay nala ogaado.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa iska soo daba dhacayay cabashooyinka dadweynaha Qorlugud ay u soo jeedinayaan maamulka degmadaasi, iyagoo ku eedeynayay maamul xumo baahsan. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.